Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada magaalada Xariirad ee gobolka Salal oo maanta warfidyaanada kula hadlayay magaalada Xariirad ayaa waxa ay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen in sharciga la hoos keeno ciddii ka dambeysay weerarkii lagu qaaday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Haddaba odayaasha iyo waxgaradkan oo hadalkooda sii wata ayaa waxa ay sheegeen in kooxa hubaysani rasaaseeyeen wasiirka oo howlo shaqo ku maraayay tuulada Cabdigeedi ee gobolka Awdal, iyagoona intaasi ku daray in falka noocaasi dhabarjab ku yahay qarannimada Somaliland, loona baahan yahay in tallaabo dowladnimo laga qaado ciddii falkaasi ka dambeysay, haddii kalese ay keeni doonto cawaaqib xumo dowladnimo, taasoo sababta in la beegsado madaxda dowladda. Haddaba odayaasha iyo waxgaradkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxa weeyaan arrintaasi waa falfool xun. Wasiirka dhan ee gaashaandhigga waxa weeyaan lagu rasaaseeyey Cabdi Geedi, aanay weli haddaana dowladdu ayna waxba ka qaban, ayna wax jawaaba ka bixinin. Waxa weeyaan arrintaasi waa arrin fool xun. Annagu waan ku cambaaraynaynaa taa. Dowladda haddii ay wax ka qaban weydana, waxa weeyaan waxa iyo wax ka daran baa waxa weeyaan daba jooga.
Waxaan maanta halkan iskugu imanay dhallinyarada iyo waxgaradka, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Salal, gaar ahaan degmada Xariirad. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay oon cambaaraynaynaa falkii foosha xumaa ee lagula kacay wasiirka gaashaandhigga deegaanka Cabdigeedi shalay lagu rasaasiyey. Arrintaasi waxaan uga digaynaa cid allaale iyo cid kastoo falal noocaasa ku kacda. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay ciddii falkaa ka dambaysay sida ugu dhaqsaha badan ay gacanta ugu soo dhigto amba ay wax ka qabato arrintaas. Haddii kale wasiir walba waxaa annagu wasiirku waxaan nahay dadkii au ka soo jeeday amba deegaankii au ka soo jeeday. Dadka waxaan kula kacay wasiiradoodu maalin walba iyo siyaasiyiintoodu degmada way yimaadaan. Dowladnimaan u soo dhoweynaa, qarannimada iyo dowladnimadaan ku tixgelinaa oon ku qadarinaa. Haddii wasiirkaasi wax laga qaban waayo falkaa lagula kacay, kuwoogana taasaa qabsan doonta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa wasiirka gaashaandhigga ee Cabdiqani, cidda falka u geysatay daraad ee ka dhacay Cabdi Geedi, falkaasoon aad iyo aad u cambaarayn annagoo ah degmada Xariirad ee gobolka ka tirsan Selel. Falkaasi fal foolxun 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 weeye. Wasiir walibana dee kolley taa unbaa u taalloo, berrina waa lagu rasaasay haddii sida ugu dhaqso badan haddii wax laga qaban waayo. Arrintaasi waa arrin foolxun. Wax la welis wasiir la rasaaseeyey inta anigu dalka Somaliland joogo, anigoo cuqaashii Xariirada, weli ma arag, anigoo ma maqal arrintahay. Waa dhacday yaaba weeyaan, uguba weeyaan. Tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado haddii wax laga qaban waayo arrintaasi. Dee wasiir walina berri taunbaa dee taalla. Yaa waa in sida uu sheegtay iyo u dhan yahay. Waxa weeye dee tanoo kale weli waa ugub, wax la arkoo la maqlayna maaha. Waxaan weli aragnay intaan dalka Soomaaliya joogno. Horta qarannimadii baa dhabarka waa wasiirkii gaashaandhigga u sarreeyey ka dacaleeyena. Dee arrintaas waa arrin fool. Waar waa wasiirkii gaashaandhigga beeshii au ka soo jeeday Ciise, dee kaa quran kolka horeba saluugayna kiina haddii taxabad baa loola yimid. Dee waxba ma tihid weeye arrintaas u egtahay. Madaxweyne, waxaan ku leehay dadkaasi dalka iyo dadka iyo qarannimadeena Somaliland jirta waa qof ku ciyaaray qofkaasi aad waa qaran dubis bay qofkaas. Tallaabo sharciga waafaqsan sida ugu dhaqso.
Waan cambaaraynaynaa. Waxa weeyaan waa fal fool xun. Wasiirkayna waxa weeyaan dadka uu matalayay baan anagu nahay. Arrintaa waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan in wax laga qabto. Haddii kale waxa weeyaan waxay tilmaamaysa ayaan sheegaynaa. Haddii kale waxaan leenahay dowladdu si deg dega waxa uga qabato.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV, magaalada Xariirad ee gobolka Salal.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.